What's the problem?
Okay. Number one, I never hear a problem from you. Number two, he's kind of iffy about it, how he has to go be like, I don't know how to explain. That's the problem.
Have to be honest. I thought say wallahi they are honest. But nowadays you guys getting confused for vobiska ay confuse gareynayo.
We are.
Dadka aniga age ay confuse gareynayo. Why?
I don't like what you're doing.
Normally you don't listen to us. You use your common sense. Listen, you guys use your common sense.
Okay.
Anaga we are corrupted. Do you know that we are corrupted? You agree?
No, you guys are not corrupted. Smart people Be corrupted.
We are corrupted. And what's your name first? I cannot see you. Let me see your name.
You cannot see my name. That's why I'm anonymous. My name is Zaina.
Magaca?
Zaina.
Zaina. Yeah, Bu aku qor, no problem. Zaina, because I have to call you something, right? Because magaca ma jeedo. Zaina, abti, adeer, ayaan ku dhehe, annaga we are corrupted. 90% we are corrupted. Hadda boolaan dhigayaa, 75 people are ku jirto. You want to see whether we are corrupted or not? Anaa ku dhahay, starting from me, we are corrupted. Why?
Not.
Because annaga waa nala soo corrupt gareeyey. Fahanti? Marka we have to be honest. Haddaan ku dhaho corrupt ma nihiin, I am not honest. Laakiin adinka you guys are safe. So we don't want to in the corrupt gareeyo. Please don't accept that.
Okay, I'm gonna tell you
Clean aad tihiin, fiiri. Clean aad tihiin, be clean. Heartigiina nadiif waaye, anaga heartigeena disease.
No, it's not.
Wallahi, wallahi. Wallahi, we have diseased.
Wallahi, it's not.
We are dying because of that.
No, don't ever say that.
You know why now? Hadda, I want you to be free, and you are not free. How is that?
Alhamdulillah.
You are not free.
What is I am.
Haddaa free tahay, qalbigaaga iyo maskaxdaada iimaankaaga igula hadal. Waxaan ku tusayaa in
Aniga fiiri, one thing I tell you is, as a social worker, I could go around I'm not.
You are social, are you social worker?
No. Don't even go there with me.
What?
Listen.
What?
Dhegeyso,
You say you are a social worker.
No.
What do you say?
Even if I'm social worker, dhegeyso, listen. I'm trying to figure out how can I help fiiri people from, like, let's say that and certain people come to shelters that we help. Okay, for example, let me put this way. Okay, let me like Abu Dijal.
I told you, try to be try to be honest.
Listen to me.
Ya kudahay. You are you are not trying to be honest.
I am because I have to go beyond everybody.
Thank you, Sharifa. Jazakallah khair, Sharifa.
What is I have to go beyond everybody.
Waa kusoo saaraya, kusoo qabanaya, Sharifa.
What you guys doing? I don't like it.
I want these people ku caawiyaan. Ay ka caawiyaan waxyaabihii xalay aan kuu sheegay, insha Allah. Although hadda soo galay oo dadkii ay carada ka maqan yihiin, laakiin this enough waa not Aleykum salaam, Shariif soo.
Asalaamu calaykum.
Wabarakaatu.
Waa fiicana, alxamdulilah, iyo raseeta.
Khayr waa, alxamdulilah. Waa hawsha aan kuu sheegay waa lagu qabanaya, insha Allah. Xoogaa nala joogo. Is that okay? Okay mo?
Haa, may okay waa, laakiin shaqaan ku jiraa hadda, waa shaqaynayaa.
Ee isaga jiro adiga hawsha aan kuu qabanaano.
Adigana xilligaa Haye, muudaan galaa meesheedaa saarnaana maho.
Ah, meesha noo saaraa muudi gal, hawshii aan kuu sheegay aan kuu qabanaya, insha Allah.
Haye, insha Allah, thank you.
I appreciate it. Ah, magaceeda maxaa? Zayin ah. Ku soco.
Zaina.
Zain, Zain miya? Zain.
Zaina. Okay, and fiiri, we help people oo shelterka ku jiro that warqada haysanin, hooyo, aabo, macaadalahi. That's what my mom always tell me. Be smart. Remember, my mom always tell me to be smart, okay? I'm trying to be smart with you right now. I don't care about Somalia. Waxaas dhan iska iloow. Realistically haddaan ka hadalno, dad oo waxba haysanin aan wadanka imaado, we help them. Sax? You try to help them even though wadankan aad joogtay, you help them, right or wrong.
Okay. When you're in a shelter, if you are a parent, there's a somebody ku caawinayo. If you're not a parent or under 18 aad tahay, there's somebody's gonna help you. If you're over 18, there's somebody's gonna help you. And that means social workers, regardless. Don't forget that. Okay? My question for you is, and for, it's not only for you, it's for Somali community. Forget about you. I'm trying to figure out is, qof dhan or don't laugh at my Somali abti, okay? Please do not laugh at my Somali. I'm gonna try.
You're doing good.
Well, I'm gonna try.
I swear you're doing good.
But I'm gonna try.
You're doing good.
My Somali is not okay, but I'm gonna try. How, as a human being, qof dhan Canada came to it 20 years old, 22 years old, 30 years old, that never been to Canada last 20 years. Let's say that, for example. For example, that's what I'm gonna put it that category, okay? Came back to the gurigiisa, like this homeland, not Somalia. This is his homeland, America, Canada, it doesn't matter. You came to your own homeland. Why will American citizen does not recognize it, which means social workers, everybody has to pay the price because we all know each other, regardless.
Okay. Sorry.
But I have to tippy toe around because I don't want nobody to know what I'm saying. Uncle Abu Dijal, you have to compare the conversation. I have to act dumb. I'm sorry. As I'm telling you right now, wiilkaneeto Canadian citizen uu yahay. Wadanka wuu ku dhashay. I'm not wadanka ma ku dhalanin, laakiin I have a Canadian citizen. I came here when I was 5 years old. Can you tell it? Yes or no? Maya mase haa?
Maxaa maya maxaa?
Ma sheegi kartaa wadanka inaa ku dhashay, maya haa? No, sax?
Maya.
Guess what? Wadanka waxaa imaada anoo 5 sano jirta, alxamdulilah. But my Somali is kind of messed up, but I understand Somali. Waxa dhacayo oo cunugan ku dhacay, hooyadiis ku dhacay, walaalihiis ku dhacay, I do not like it. As somebody work for the government, wallahi oo billahi oo tallahi, I do not like it. Somebody with the maskax mind does not like it. But whoever did this, there's a price to pay for this. It does not matter who did it. Matter of a time, tick tock, tick tock, egala dhahan. Time will tell, no matter what. That's how I see this conversation kan wuxuu meesha u dhacayo. Everybody happened to this situation kaneeto. Ilmahaneeto waxaa ku dhacay, wiilkan waxaa ku dhacay. May Allah subhanahu wa ta'ala help him, which he did. Hooyadiis oo voice u noqday. Hopefully, walaaladiis inuu voice u noqdo. Certain people does not see that. Okay? Abu Dijal.
Abu Dujana.
Abu Dijan.
Jana. Abu Dujana. You can't even read.
Abu Dijal. Okay, let me say Abu Dijana. Okay.
Yes, it's N.
I'm trying. Okay, no, I'm trying to pronounce your name very correctly.
L.
Abu Jinana. Abu Dijana.
Oh, no. You went to school, right?
Yes, I did.
So how you tell me this is not Arabic? This is Latin. It's English.
Abu Dijana. That's what he said.
Dujana.
That's Arabic. Dijana.
No. It's written in English.
Bilingual.
Dujaana.
Abu Jidana. Okay. Anyhow, I was saying.
Abu, it's Abu. Abu. It's easy. Abu, go ahead.
Oh, I see the
I like it so far. Wax saxa ka hadlaysaa, I swear.
No, I don't. I listen. Wallahi, billahi, taala, we're working with a lot of people, but this is so sad. And It's not only me. There's a lot of women or men come to your social media, see things about this kid. There's a people that work with, they even maskaxdooda is not gonna go in. Like, what the hell is happening? Like, is this community will do that? How? Why? How did this happen? And who's gonna answer to that question? That's why it's gonna come to us too, regardless. So, Abu, here's the one thing I'll tell you is, mashallah, what you did, but if you are smart enough, the mother that does not know what's happening, if you need a help, I will make sure two supporters, I'll bring it. This is my GB account. Nobody knows it. My other account, I will follow you. Don't worry about it. I promise. But promise me one thing. The same people, if you remember, say wallahi, they will come to you again. But he has to apologize to two gabar aa u baahanahay. Wiilkaas wuxuu suubiyey. He only listened to you as long he wants his mother, iyo walaaladiis, everybody to come to this country. Forget about auntie, forget about uncle, forget about anything. Anything that he wants, wallahi oo billahi tallahi, is under his knee. Like, you know, dad oo loogu talagalay waxaa jiro la dhaho waxa u dagaalama iyo dad la dhaho waxaaga dhan hortaada yaalaan. His mother has that. He has that. His brothers and sister has that. He doesn't need nobody except Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So, I will follow you with my other account. Remind him, be smart. You as well. I will talk to you my other account. Go ahead with this sadaqa. I'm sorry to disturb you. Wallahi billahi tallahi. So sorry. Thank you, Abti.
Jazakallah khair. I hope finally we understand each other. Okay, masha Allah. Gabadha dhaafa. Aniga I give people chance. Haddaa i taqaaniin waa yaabaysiin. Maybe you can say you're stupid, dumb. Laakiin waxaan idiin sheegaa, I give people chance. Dadka aan chance nolosha aan siiyey haddaan idiin sheego, madaxaa qabsanaysin. You are stupid, dumb ay leedihiin. Doqon baad tahay. Why? Dad aniga middo igeliyey aan chance siiyey. Again and again and again. Marka it's okay, sometimes chance waa la siiyaa. So gabadha waxaa dhahdeen waa hore tuuri dhahdeen. Laakiin finally maaragtay waa isku soo dhacnay gabadhii. Alxamdulilah, which is good in la isfahmo, in la isla jaan qaado, in basically hadda wax positive ay noo sheegtay. That's what I see. Aniga kolley adinka you might see different, like aniga waxaan u arkay hadda gabadha wax fiican ay noo sheegaysay, inayna caawiso, inay doonayso, in say wallaahi oo nagu kacsan inay nala heshiisiiso ee rabto. Welcome, sister. Intaan dadka qaarkood la heshiin lahayn, adinka oo nalagu kindiray inaan idinla heshiinaan rabnaa, aa noo fiican, because annaga ilmaheenaa tihiin, meel ma naga aadaysiin. Waxaa dhacday in la isku kindiray, in wax qaladan loo kin sheegay, and exactly waa fahanteen hadda filimka, because everything is going your way. Sida aad rabteen bay wax u socdaan. That's what I believe. So welcome back. Annagana macnaha mis adkaynayno, waa heshiinaynaa, waa isfahmaynaa. Haddii wax aan idinka sheegnay ama qalad aan ugu haysatiin, we apologize. Annagana midinku qasbeen inaa apologize garaysaan. Just let's move forward. Hore aan u soconno. Yaan istaakaynin, yaan dhabarka iska tooganin.
Yaan backstab isku samaynin, because that's what happened, to be honest with you, which is sad. Aniga, I will never do that. Even if we don't understand each other, I will move on. I'm not gonna stab you at the back. Of course, bini aadan aan nahay. There's a time in laisfahmi waayo, in laisku dhaco, in isku si wax loo arki waayo. I cannot control you. Qofka wax control ama controlo jecel baa qofka markuu diido warkiisa stab gareeyo ama dhulka ku jiido. That's disease, that's cudur. Ha laga weynaada. Marka aan cudurkaas yaa qabo? Us, so not you. Ilmihiin inaad ka badbaadiin ahayd, waayo bii'a fiican oo noocaas aan u dhaqmin baad ku korteen. Marka annagii yaana idi effect garaynin, annaga dhabarkaa iska tooganaa. Qofka dadku ugu dhow baa dhulka kugu jiidaayo oo ku cadaabayo. Your closest one, your friend, your sister, your brother, your mother, your father, your uncle, closest one, your son, your daughter, baa dhulka kugu jiidayo just because they don't see the way you see, which is wrong. I'm free, you are free. Si waa u arki kartaa, si aan u arki karaa. Inaan ku qasbo anna ma ahan, adna inaa i qasabto ma ahan. Aniga Maxamed, you know why aan wada soconno? Because ma qasbi aniga. I swear we are totally different. Approachka ninkaas iyo sida uu wax u rabo iyo aniga saan wax u rabo, absolutely opposite way. Like, end of the day he win because asaga wuxuu rabaa socday, asaga wuxuu rabay ayaa socday. That's why there's a lot of mess. Mar hore aan guul gaari lahayn, because I'm freaky old. I'm 55. I'm well experienced. Waxaa ninkan uu la dhacdhacaya lama dhacdhaci lahayn. I can straighten up. Waa toosi karaa aniga. Chance uu helay fiican, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan ka faa'iidaysan. No, miga weyn caadi iska dhig. I remember you. Adigoo gabar yaraan ku ogahay. Come on. And anyway, and arrinteena usoo noqonaa, kabacdi Shariifa usoo noqonaa. So let me do some little bit activity meeshaan. Waxaan u noqonaynaa arrinteennii agoontii Almustaqiim Foundation. Almustaqiim Foundation 34 qofood baan qabanay. I hope dadkaan qabanay xalay oo qaatay inay ay magacyadooda soo diraan ama ay la xiriiraan Almustaqiim ama aniga ila soo xiriiraan. 50kaas qofood anaa mas-uul ka ah, anaa daba taagnaanayo, anaa xasuusinayo. Aniga waa aqaanaa dad si loola shaqeeyo. Dad badan oo iska xanaaqayo markay bil ama 2 bil ku waayaan ayaa laga yaabaa. Jazaaka Allahu khayr, Sayyid Maxbuub, baraka Allahu fiik. Anna ila soo xiriirta, telefonka iisoo dir, sababtoo I have my list. Waxaan rabaa qofkii ilan waxaan hayaa nameka oo meeshaan idinku qoran oo macnaha TikToka. I need your names, I need your phone numbers, I need meeshaad joogtiin. Please, luuqa iisoo gala, iisoo sheega inta qofood iisoo sheegin. Dad iisoo sheega waa jiraan, laakiin intaan iisoo sheegin 34 qofood, 16 qofood iga dhiman. 16kaas qofood haddaay waxaan idin weydiiyey eight people, so who's gonna be number one? Eightkaasaan qabsanaa. Gabacdi gabadhan Shariifo oo qof culus ah ayaan caawinayaa. Waxaan ku caawinayaa howl yar ay rabtaan u qabanayaa oo ah technical, wax yaroo TikTok ku saabsan leh waaye. By the way, Shariifo markaan TikTok soo galay, qolalka aan kasoo bilaabo qolkeeda ka mid ahaa. Waxay samaysaa wax la yidhaahdo matchmaking ama calafdoon. Calafdoon bay samaysaa live oo aanan camera lasoo gelaynin, sida gabadha kale oo joogto Denmark ee samayso, Naciima Prank. Iyada waxay samaysaa midaan ahayn macnaha. Marka waa la samey jiray qolkeeda, waa la joogi jiray, waxaan kala qaban jiray, waa la caawini jiray.
Markay xoogaa yara daashaan ka maarata nasiin jiray. Aniga kama hanti garey jiray meesha, so don't try. Admin aan ka ahaa qolkeeda because howl fiican waaye in dad muslimiina laisku raadiyo oo maaragtay, nin kastoo difficult ay tahay xoogaa, mararka qaarkood ay nasty tahay, nasty maaragtay, gabdho been sheegaya, rag been sheegaya, ceeb, guur baa laga hadlayaa. Okay, Cabdi.